Soo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Barnaamijka toddobaadkiiba waxaan ku eegnaa mawduuca ugu xisaab badan toddobaadka ee taagan. Toddobaadkan waxaanu eegi doonaa waa maxay barnaamijka xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda cusub, mudane Professor Cusmaan Dube. Ugu horreyn, wasiir, soo dhowow.
Waan dhawahay, Cabdishakuur.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaa xusid mudan in aan fursad siin doono, hadduu eeba idmo, dadweynaha Soomaaliyeed ee ina daawanaya ama ina dhegeysanaya in ay ka qayb galaan barnaamijka. Marka su-aalaha ugu horeeya ama sharaxaad guud oo wasiirku inaga siiyo howlaha horyaalla xukuumadda cusub iyo qorshaheeda. Waxaana markaasi khadadka u furi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed oo aan markaa inta na daawanaysana ay taleefanada kala soo xiriiri doonaan shaashada TV-ga, kuwa kalena aan markaasi u sheegi doono in nambarada ay naga soo wici doonaan. Waxaan rabaa ugu horeyn, mudane wasiir, adoo soo dhawaanaya mar kale, inaad sharaxaad naga siiso waa maxay barnaamijka xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee Sabtidii lasoo dhaafay golaha baarlamaanka, gaar ahaan golihiisa shacabku, uu meelmariyey.
Bismillaah, marka hore waxaan salaamayaa bahda SNTV. Waan runtii idinka mahad celinayaa shaqada qaranka u haysaan iyo dalkiina iyo dadkiina. Shacabka Soomaaliyeedna waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa haddaan su-aashaada si toosa uga jawaabo, xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ajendaheeda koowaad waxa weeye, sidii uu ra-iisul wasaaruhuba ka sheegay golaha shacabka, qabsoomidda doorashooyinka dalka 2020, 2021. Doorashooyinkaas iyo siday u qabsoomi lahaayeen ayaa barnaamij aada u weyn ah runtii, oo dalkao dhanna wuxuu ku jira xaalad kala guur iyo isu guur iyo wada guur. Doorashada markaa waxay u baahan tahay wax fara badan. Waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay siyaasad loo dhan yahay, waxay u baahan tahay siday u noqon lahayd siyaasad xor ah oo xalaal ah oo laga wada qeyb qaato, sidii shirarkii Samareeb 1, 2, 3 loogu soo heshiiyey ee ay usoo heshiiyeen daneeyaasha siyaasadda, maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalku. Dowladdani waxaa kaloo ay xoogga saareysaa dargelinta hay-adaha kale ee dastuuriga, hay-adaha dhaqaalaha, mashaariicdii socday inay halkeedii kasii wado, adkeynta amniga, arrimaha bulshada, adeega bulshada. Waxaas oo dhami waa waktigoo yar. Xukuumaddu weeye loogu talagalay inay dalka doorasho gaarsiiso, haddana shaqadii kale ee qaranka ayaa iyaduna barbar socota. Sababtaasay u tahay xukuumad aada u dardar badan oo sida haddaba dee dadku shacabku dareemayaan speedka ama xawaaraha ay ku dhaqaaqday uu yahay xawaaro muuqanaya. Marka barnaamijka dowladdu waa sugidda amniga, horumarinta dhaqaalaha, qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabadgelye ah oo niyad same ah, iyo arrimihii kale horumarinta ee socotay in laga shaqeeyo.
Way howlaha xukuumadda horyaalla waxaa ugu culus marka laga hadlayo waktigan waa doorashada, inay waktigeeda ku dhacdo, inay si hufan ku dhacdo, in laga wada qeyb galo. Sidee xukuumaddu u wajahaysaa doorashada soo aadan?
Xukuumadda waxaan umalaynaya hadda doorashadu mushkiladu maaha, waa tii laga heshiiyey. Heshiiskuna waa laysku wada waafaqay inay doorashadu waktigeediina ku dhacdo. Dadka qabanaya doorashadana waa laga heshiiyey, oo maamul goboleedyaduna inay soo dirtaan xubnahooda guddiga doorashooyinka, dowladda federaalkuna qeybteeda soo dirato, sidii 2016-kii loo shaqeynayey loo shaqeeyo. Soomaaliya waxay caan ku tahay, aan qolooyin aan ajnabi ho inoo yimi oo arrimahan xuquuqlisaanka iyo ka hadlayay, waxaan ku yidhi Soomaaliya waxay hogaaminaysaa dimuqraadiyadda wadamo badan oo Afrika ah. Doorashooyinkii ugu dambeeyey hal mushkiladna ma dhicin, hal khilaafna ma dhicin. Tii 2012, tii 2017, tii laba. Marka dadku dowladnimada waynu u bislaanay, doorashooyinka waynu u bislaanay, waynu naqaanaa qaabka doorasho loo qabto. Shacabkana waxaan u sheegayaa oo haddaba ay ku niyadsan yihiin in doorasho fiican oo qurux badan ay dhacayso. Guddidaa maamuli doonta, guddidaa doorashooyinka maamulaya mas-uuliyaddu saaran tahay, iyagaa waktiga keenaya. Maalin walba waxaa dhacaya, xil walba waxaa dhacaya doorashadu maalmahooda iyagaa jaangoynaya. Xukuumadduna way kula shaqeynaysaa. Xukuumadda waxaa laga rabaa wixii miisaaniyaddii, Ay ku shaqayn lahaayeen, amnigii ay ku shaqayn lahaayeen, facilitieskii iyo agabkii ay isticmaali lahayen. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay caawiso guddiga doorashada. Marka waktiga oo yar aawadeed waxaan ku dadaalaynaa wax kasta inaan waktigii loogu talagalay inay inoogu qabsoomaan biidnillahi kariim, si nabadgelyo ah oo hufan oo qurux badan.
Way dhinaca doorashada waana soo hadal qaaday. Waxaa dhinaca xukuumadda aada looga sugaya dhinaca dhaqaalaha iyo fududeynta howlaha doorashada. Marka shalay baarlamaanku golaha xukuumaddu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda cusub ee dowladda ee sanadka 2021. Miisaaniyaddaasi qoondadeeda ka waran, arrimaha doorashaduna ku talagalka qeyb ka tahay ee dhaqaala lagu
Shalayto miisaaniyadda la ansixiyey waa miisaaniyaddii ugu badnayd ee taariikhda Soomaalida, 671 milyan oo dollar ayaa la ansixiyey. Waxaanay haddii lasii kala jejebiyo ay xoogga saareysaa un adeega bulsha, amniga iyo adeega bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa xoogga la saaray amniga maadaama dalku u baahan yahay amnigiisa in la sugo. Waxaa xoogga la saaray adeega bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo nolosha. Miisaaniyaddu markaa miisaaniyad dhammaystiran bay ahayd. Si mudnaan loo siiyo doorashada waxaa lagu lifaaqay oo golaha shacabka la geyn doonaa lifaaq la socda oo ku saabsan miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyadda dowladdu waxay dhammaataa sanadka dhammaadkiisa, caadi ahaan 2000 waxay dhammaataa 31-ka December sanad kasta. Marka maxaa dhacaya 31-ka December? Doorashadeenii dee waa tan ka dambeynaysa, 8-da February madaxweynehi la dooran doono. Marka maxaa lagu qabanaya January iyo February? Qarashkaasi halku gelayaabaa baa la isweydiiyey shalay. Qarashkaasi marka waxaa la yidhi waa in lifaaq miisaaniyadda 2021 iyo miisaaniyadda 2020 waa in labada qaybood ay ku kala jiraan. Tan dhammaanaysana waa inay wax ku leedahay doorashadu, tan bilaabmaysana ay wax ku leedahay. Ilaa labadii miisaaniyadoodba waxa lagu daray doorashadii. Tan 31-ka, caadi ahaan 31-ka December haddaanaad isticmaalin miisaaniyaddii lagu qoondeeyey way kaa gubanaysaa. Marka markay taasi gubatay khasnada dowladda ku noqoto, tan cusub baa u bilaabanaysa guddiga doorashada oo ay ku qaban karayaan January iyo February doorashada. Miisaaniyaddu xoogga waxay saareysaa adeega bulshada iyo in dadku la hadday 100 iskuul baa ku jira in la dhiso oo cusub sanadkan 2021, isbitaallo badan in la dib loo habeeyo, qaarna la dhiso, garsoorka iyo cadaaladda in kor loo qaado. Runtii waxaan isleeyahay meel fiican oo ay dadweynuhu ku niyad samaan karaan oo ay odhan karaan dowladda iyadii way shaqaynaysaa, dalka iyagana hore u socdaa ayay maanta aynu maraynaa.
Way dhinaca amniga guud iyo kan doorashooyinkaba waa qeybo ka mid ah barnaamijkii xukuumadda. Marka amniga maxaa idinka qorshaysan, maxaad uga duwantihiin xukuumadda idinka horeysa?
Runtii amnigu waa muddaanta koowaad ee dowladda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tiim aada u xoog badanna waa loo xulay wasaaradda amniga oo aan isleeyahay wax muuqda ayay ka bedeli doonaan amniga. Dad waayo araga, daljooga, weligood soo joogay xaaladda dalka. Qorshe howleedna xukuumaddu way samaysayoo mashruuc 3 bilood la abaa wasaarad kasta loo daray. 3da bilood ee soo socota, bisha 11aad, 12aad iyo bisha koowaad, November, December, January, saddexdaa bilood qorshihii la qaban lahaa wasaarad waliba inay keento ayaa ra-iisul wasaaruhu amar ku bixiyey. Saddexdaa biloodba waxaa ka muuqan doona natiijada amniga. Waxaa nooga qorshaysan dardargelinta amniga, sugidda amniga. Waxyaabaha imika lagu farxi karaa waxaa kamid ah in durba dhagxaantii waddooyinka la fududeydiyey, amnigiina la sugayo. Waa labadii iyadoo laga duulayo in la khafiifiyo cabashada dadweynaha iyo dareenka kasoo baxaya, in jidadkii loo furo, iyadoo same time isku marna haddana amnigiina la sugayo. Marka waxaan isleeyahay xukuumadda tan kale amniga doorashadu aad buu muhiim u yahay. Doorashadii hore waxay ka dhacaysay caasimadaha maamul goboleedyada iyo caasimadda Muqdisho. Hadda waa tan la kordhiyey ee laga dhigay in la fidiyo deegaan doorashada. Deegaan doorashada markastoo la fidiyana waxay keenaysaa in uu bato kharashku, waxay keenaysaa in amniga kor loo qaado, waxay keenaysaa in culaysku bato. Taana dowladdu waxay ka leedahay qorshaha 3 biloodkaa bay ku jirtaa ah haddii bilmasal ay ka dhacayso Baydhabo iyo Baraawe. Marka hore Baraawe kuma jiro qoraa, Baydhabo bay ka dhacaysay. Marka Baraawena inta Baydhabo u baahan tahay in leeg Ayay u baahnaanaysaa sidaas oo kale. Marka runtii siyaasadda amnigu waxaynu ka ogaan doonaa marka 3 biloodka la keeno, oo weli lama keenin 3 biloodkii, laakiin ilaa hadda ifafaalaha xukuumadda ka muuqda wuxuu u jahaysan yahay iyada oo shacabkana laga khafiifinayo culayska, haddana la sugo amniga si adag oo gacan bira lagu qabanayo. Labadaa marka laysla helo, waxaan u malaynaya in meel loo wada duuli karo oo shacabka iyo xukuumaddu ay wada socon karaan iyagoo hal meel wada jeeda.
Way dhinaca xukuumadda waxaa laga sugayey dhismaha guddigii doorashada dadbanaa heer federaal oo maamul goboleedyadana xubno kulahaayeen, dowladda dhexna xubno kulahaayeen. Marka guddigaa dhismihiisa maxaa ku horgudban?
Wuxuu ahaa markii hore qorshihii hore ee Samareeb 3 wejigiisii labaad ee Muqdisho in 10-ka Octoobar lasoo dhamaystiro, laakiin maadaama xukuumad dhis la galay, xukuumad dhisistana waa taqaanaa iyo culeysyadeeda iyo dee howlaheeda, cidina idinka warrami mayso. Taas waxaa laga yaabaa inay dadkii ku mashquulisay dhismihii xukuumadda iyo waktigoo aada u koobnaa la qaatay 10 maalmood gudahood. Marka waxaan u malaynayaa un inaanay mushkilad kale ma jirto, waa cillad farsamo iyo uun arrimahan inta xukuumadda la dhisayay iyo ansixintii golaha shacabka, waxaasaad moodaysa inay kasoo dhex galeen. Waxaan isleeyahay sida ugu dhaqsaa badan maamul goboleedyada badankoodii way soo gudbiyeen. Xukuumadda federaalka lafteedu waa ka diyaar guddidii doorashada heer federaal ee FID. Marka waxba wax badanoo hadda ii muuqdo caqabadii ma dhina. Kaas marka la sameeyo dabadeedna guddiyadii kale doorashada statekuna waa iyaguna waa iska diyaaro, waa adiga arkay, waa lasoo gudgudbiyey. November berrito bisha waa 1, saa dambe waa 1 baan filaya. Marka bisha bilowgeeda wixii ka dambeeya November waxaynu u jihaysanaynaa inaynu guddiga doorashada dhismaheeda iyo inay iyagu inoo soo diyaariyaan timetableka. Xukuumadu ma sameeyaan dee doorashada, dowladdu ma qabato, wax qabta guddiga doorashada. Marka culaysku ma fuuli doono xukuumadda. Arrintaasaan rabaa inaan dadweynaha u sheego. Culayska dowladda waxaa laga rabaa amnigii, dhaqaalihii, facilitieskii, gaadiidkii, wax alla wixii guddiga doorashada u baahnayd. Doorashadana qabsoomideeda iyo timetablekeeda iyo maalin walba meeshay ka dhacayso iyo gobolka degmada ka dhacayso waxaa laga rabaa guddiga doorashadaynu ka sugayna. Guddiga doorashadu si ay taa u dedejiyaanna waxaan rabnaa dhammaanteen inay la shaqeeyaan. Qolooyinkii aanu wada shaqeyn jirnay international communityguna waxay diyaar u yihiin inay doorashada inagala shaqeeyaan. Marka qolooyinkii dhaqaalaha inaga xagga dhaqaalaha inaga gacan siin jiray, marka qolooyinkaas international communityga ee daneeya inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto, hore u socoto, dowladdii federaalka oo u diyaarsan sidii shalay baad ka arkaysay golaha wasiirada miisaaniyadda in ay budgetkii xitaa labadii sannadood ugu kala qaybisay oo ay diyaar u tahay, iyo guddigii doorashada oo soo dhammaystirmaya sida ugu dhaqsaa badan, dalku inuu u jeesan doono doorasho qurux badan oo lagu wada raali yahay oo dalkan hayaankiisa iyo geedigiisa halkaa kasii ambaqaada.
Way waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa inaan fursad siino dadweynaha barnaamijka daawanaya ama dhegeysanaya. Dadka sida toos telefishinka qaranka nooga daawanaya, taleefanada shaashada ku qoran ayay nagala soo xiriiri karaan. Dadkana dhegeysanaya ee Radio Muqdisho nagala socda waxay nagala soo xiriiri karaan 86 10 35, 86 10 36, 85, 86 10 37. Waa tahay, qofka ugu horeeya qadka ku jira ayaan siinayaa. Halow dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacayga waa Faarax Maxamed Xaaji Xaamud, waxaan joogaa deegaanka Maandheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Deegaankee joogtaa?
Maandheere, Maandheere ka tirsan Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar gaaraan.
Waa Faarax soo maa?
Faarax, si fiican.
Faarax, soo dhow haddii aad la socoto mawduuca barnaamijka iyo su-aal iyo talo waxaad qabto.
Horta waa soo dhaweynayaa, waa salaama wasiirka warfaafinta. Waxaa u hambalyeynayaa xilka iyo inuu Ilaahay u fududeeyo. Golaha wasiirada shalay miisaaniyadda ay sameeyeen aada usoo dhaweynaya, maadaama dadka ay shaki iyo waxyaabo badan ka qabeen dhanka doorashooyinka, oo haddana hore loogu qaaday in miisaaniyadda labada sanaba, macnaha 20-kii iyo 21-kaba, miisaaniyadda macnaha arrimaha muhiimadda la siiyey dhanka doorashooyinka. Wax su-aala hadda meesha ma taalo, su-aal maba jirtaba hadda in wax laska weydiiyo, laakiin taladeedu waxay tahay in macnaha maadaama xilligan loo go-aansaday in doorashada xilligeed ku dhacdo, waxaan jeclaan lahaa inay waktigeeda ku dhacdo, Ilaahay inuu fududeeyo.
Meeshaan ka cadba in macnaha ciyaarta ay four fight ama cid tartanta aysan la heli dooninba, ay xukuumaddan iyo dowladda sideeda usoo noqon doonto hadduu Ilaah yidhahdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Faarax oo Maandheer nagala soo xiriiraya taladaada. Waxaan siinayaa daawadaha ama dhegeystaha kale ku jira. Halow, halow, halow. Walaal, codkaaga adigoo kor u qaadaya fadlan, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Haddii aad record nagala socoto ama aad TV naga daawanaysana, fadlan iska demi oo si toosa ayaad qadka ugu jirtaa, fadlan.
Walaal, waa magacaygu waa Maxamed Qadar Cabdulle, degan degmada Wadajir.
Maxamed Qadar, soo dhawow, codkaagana kor u qaad mar kale. Bal talo iyo su-aal waxaad qabto.
Magacaygu waa Maxamed Qadar Cabdulle, degan degmada Wadajir. Waxaan weydiinaya wasiirka hal su-aal la xiriirta miisaaniyadda, maadaama miisaaniyadda la ansixiyay ay ka badan tahay miisaaniyadda sanadiyadii hore, in ay u degsan tahay wasaarad shaqada iyo shaqaalaha in dowladda federaalka ay qaadato shaqaale cusub sanadka soo socda 2021-ka.
Mahadsan tahay wasiir. Waxaan siinaynaa ilaa saddex daawade mar walba oo si aan su'aal marka daawadaha ugu dambeeya ayaan siinayaa ee saddexaad. Markaa saddex saddex baan isugu xiri doonaa. Halow.
Halo.
Ha, fadlan adigoo soo dhawaanaya, haddii TV aad naga daawanaysa ama radio, fadlan iska demi, toosa khadka ugu jirtaa. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Walaal, Cabdullaahi Maxamed baa la yidhaha, waxaan joogaa Beledweyne.
Cabdullaahi, soo dhawow. Bal su-aalihii tale waxaad qabto ayaa ka go-ay wasiir, bal su-aashii Maxamed Qadar.
Waa si fiican.
Faarax Taluu soo jeediyey.
Faarax waa u mahad celinayaa. Runtii waxaan jecelnahay inay doorasho fiican inoo qabsoonto. Annaga waa naga go-an tahay, sidaan hore u sheegay inay naga go-an tahayna sidaa Faaraxba qiray. Waa naga ka fikirnay 2 sanadoodba inaanu ku darno miisaaniyaddii 2020, 2021. Marka waa mar kalena waa hambalyeynayaa. Forfeit ma jiro waan leeyahay, waa la tartami doonaa, tartankana diyaar baanu nahay xukuumadda. Qodobka labaad oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Maxamed Khadar ka socdo. Horta hal waxbaa u baahan in mar walba aan ogaano: dowladuhu maaha hay-adda shaqada abuurta. Dowladda waa loo shaqeeyaa, dadka u shaqeeyana civil servant baa la yidhahdaa, waa adeegayaasha dowladda, waana qofku. Laakiin dowladda in iyaga loo shaqo tago oo ay noqoto warshad, normally nidaamkaasi waa nidaam aad muddo inaanu dunida kale aanu ka jirin. Xafiisyada dowladda dadka ka shaqeeya waa dad kooban oo shaqo dowladdu u diratay oo technocrat ah oo la yidhahda adeegayaasha dadweynaha, civil servant. Xataa shaqaale looma isticmaalo. Innaga duruufteena way ka duwan tahay. Duruufteenna waxaa maadaama uu maalgelimihii caalamiga ahaa iyo shirkadihii iyo warshadihii iyo wixii ay noo soo socdaan, meesha keliya ee indhaha lagu qabtaa inta badan waa dowladda iyo wasaaradaha iyo xafiisyada bixiya adeega dadweynaha inay dadku kasii shaqo bilaabaan. Waxaana laga yaabaa hadhowto dadku inay markay dalkani uu cagihiisa intuu si fiican taago ordo ee meel kasta warshad iyo kambaniye ka furmaan, in laga yaabo mustaqbalka cid xagga dowladda soo eegto, dowladdu raadiso, tirado waryaa ka shaqayn doona hay-adihii dowladda, oo dadkii oo dhami qof walba uu kambani furto ama isagu loo shaqeeyo ama waynu gaari doonaa taa. Dowladda markaa waxaa ka go-an dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaa kaloo ka go-an in ay soo jiidato shirkadihii dalka maalgashan lahaa. Hadda waad arkaysaa waxaa dhismo socda Muqdisho oo keliya, waxaa ka socota ganacsi, waxaa ka socota dadka inta danaynaysa imanaysa rabta inay dalkan dunidu, tiradii dunidu waxay maraysaa 7 bilyan oo qof. Innagana khayraadkii dalkeenu korku iska saarsaaran yahay. Dunida xitaa waxay cuntaba waxa laga yaaba dadka qaar cabsida, dadka aada dhaqaalaha uga hadlaa cabsi bay qabaan ah dadkii dunidu wuu sii badanayaa. Waxaa loo baahan yahay in khayraad badan oo hadda dihin in lasoo saaro si ay dunidu u noolaato. Meelaha ugu badan ee indhaha lagu hayo waxaa kamid ah dalka Soomaaliya. Webiyaasheenii iyo beerihii iyo baddii iyo macdantii baa fadhida. Markaa dhalinyarada inta badan waxaan ku dhiirigeliyaa shaqa way imanaysaa, waanay soo socotaa, dalkana wuu barwaaqoobayaa, in niyadda bir laga dhigo, laga shaqeeyo sidii dhaqaalahan aynu soo saar lahayn, in amniga laga qayb qaato, dowladda lala shaqeeyo. Xataa haddii aanay marka kuu suurtagelin in hadda lagu qaato, inaan barano dhaqanka Internshipka ama volunteerka la yidhahdo, isdirista, in qofku isdiro oo uu institutionska ama hay-adaha dowladda la sii shaqeeyo oo la sii tacaamulo oo la barto oo kartidiisa oo isaguna uu khibrad helo. Dad laakiin tiraahdo un waxaan sugayaa un xafiis in lay geeyo, dowladduna mar kastaba inay xafiisi geyso, dowladdiina dee waxaan nahay ummad 16, 17 milyan ah, xafiisyadeennana waa naqaanaa, waa 26 wasaaradood. Waxaynu rabnaa inaynu shacabkan toos ula hadlayaa, ummad 16, 17 milyana iyo wasaaradaha kooban inay isu baalansi garayaan, laakiin wax kalaa la samayn karaa, boqolaal waxoo kalaa la samayn karaa. Ciidamadu waa aad bay loogu baahan yahay dad howlgala oo shaqeeya. Dad baa xitaa jira isdira iyagu oo amniga ka qayb qaata. Waxaa jira macalimiin baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay kalkaalisooyin caafimaad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dad volunteersa. Waxaa loo dalkan inaynu innagaa lehe aynan uun jeesan oo la odhan wasaaraddaasi goormay qaadanaysaa 100 shaqaalahe, in aynu dalka si kale oo weyn oo aynu uga qayb qaadan karno horumarkiisa iyo dibdhiskiisa iyo jiritaankiisa aan ka shaqayno. Dowladdana way ka go-an tahay in shaqo loo abuuro dhalinyarada lasoo dhaweeyo.
Waaya, waa maasanta wasiir. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waan siin doonaa. Xilli doorashaa la gelayaa, waxaa aadna loo soo dhameeyey wadatashyadii dhow Samareeb one, kii labaad, kii saddexaad iyo kii Muqdisho wejigii labaad ee Samareeb saddex ahaa. Wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waa maxay siyaasadda xukuumaddan cusub ee federaalka la shaqeynta xukuumadaha xubnaha ka ah dowladda federaalka?
Cabdishakuur, waxaan u malaynayaa hawshaas inay dhammaatay. Sidii madaxweyne Axmed Cabdi Kaashe Qoorqoor uu yimi Galmudug, horta jawgaas jaw fiican buu ahaa, aad buu uga shaqeeyey, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waa kii Samareeb kow isu wada keenay maamul goboleedyadii oo dhan iyo dowladdii federaalka. Intaa wixii ka dambeeyeyna waa kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Waxaana jira waxaa afka qalaad lagu yihahdo maturity, bisayl, in bisayl uu yimi oo laga baxay. Dowladda federaalka waa tii soo dhaweysay ee la shaqeysay Jubbaland, madaxweyneyaasha waa kuwii halkan yimi, madaxweynihii Puntland waa kii halkan yimi. Isfahamku aad buu u fiican yahay. Hadda dowladda waxa federaalku waxay mashquul ku tahay inay la shaqeyso guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, sidii Hirshabeelle ay uga dhici lahayd doorasho fiican oo qurux badan. Iyaduna xiriirku aad buu u fiican yahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Mana arko hadda, waanad og tahay, ma jiro wax khilaafa iyo wax isdiidooyina. Waxaa wixii lagu kala aragti duwanaa waa tii laga heshiiyey. Weliba tanaasulka ugu badan uu ka yimi xagga xukuumadda federaalka, tanaasulka ugu badani wuxuu ka yimi xagga madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo xukuumadda dhexe, oo ah xukuumaddu 4 sannadood waxay ku taamaysay dalku inuu aado doorasho hal qof iyo hal cod ah, inuu xisbiye aado, in doorashada modelkii hore model ka duwan uu qabto. Fikirkan ah lagama gaadhsiin karo 2000, sida prime ministerka, ra-iisul wasaaruhu sheegay, 2025 baynu taag tegi karnaa hal qof iyo hal cod, laakiin 2021 aan tii hore wax ku ballaarino, deegaan doorashada un aan ballaarino, ergadana aan ballaarino, dabeedna sa aan doorashada ku galno. From that day, maalintaa wixii ka dambeeyey, waxaa la isla fahmay in hore loo socdo. Waxaa kaloo la ogaaday khilaafku wuxuu dhibaato ku yahay dalka, wuxuu dhibaato ku yahay dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu dhibaato ku yahay in aan khayrkeen la tartanno. Sidaa daraaddeed waxaa loo guuray oo loo gudbay in la wada shaqeeyo, la iskaashado, laga wada shaqeeyo sidii dalka doorasha uga dhici lahayd, dowladnimaduna inoogu adkaan lahayd. Marka aad buu u fiican yahay runtii, aad iyo aad buu u fiican yahay.
Way waa mahadsantahay wasiir. Xukuumaddan waxay ku soo aaday marxalad doorasho la gelayo, marka laga tagana waxa u yaalla howlihii caadiga ahaa ee xukuumadii laga rabay. Marka waa howl adag oo doorashaduna dareenka inta badan halkaasuu jiraa. Sidee isku waafajinaysaan howlihii shaqo ee wasaaradihii laga rabay, hay'adihii dowladda?
Xalay baaba qole la weydiinayo, nin baa wuxuu yidhi waxa Geda iyo gabowgeygii baa kulmay. Marka dee gobol webigaasaa lagu yidhi usoo guuro barwaaqa ah oo in badan oo isna markaa uu ka yar warwareegayo, isagoo weyn buu yimi Gedo. Marka wuxuu yimi raggii kasoo horreeyey oo beero laho, geel laho, lo laho. Marka wuxuu yidhi Geda iyo gabowgeygii ayaa kulmay. Marka waxaan uga jeedaa waxaa xukuumadoo dardar qabta oo firfircoon oo rabta inay shaqo qabato iyo waktigii doorashada oo soo dhow ayaa Ayaa isgalay, laakiin waxaan aaminsanahay in la maamuli karo. Waxaa la yidhi dhulka iyo waktiguba waa sidaad ka dhigato. Dhulka meel yar dunida adiga arkay, meel 2 mitira wax laga samayn karaa wax qurux badan oo aada u weyn oo haddii dunto xafiis ah. Qof haysta 1 kilomitrna waxba kama qaban karo. Waktiguna waa saas oo kale oo Jabaniisku iyagoo 8 saacadood shaqeeya ayaa haddana productionka ugu badan iyo wax soo saarka ugu badan ay leeyihiin. Qofka kalena isagoo 8 saacadood isla wada shaqeynaysaa. Marka waktiga iyo dhulkuba waa sida laga dhigto. Waxaan is leenahay muddadaa kooban ee 4ta bilood, 5ta bilooda, wax weyn baa qaban kartaan haddaad habeen iyo maalin shaqaysaan oo aad dardar gelisaan oo aad qorshe howleedka 3 biloodlaha ah uu noqdo wax la taaban karo oo dadka iyo dalkaba raad ku reebi karaa. 3 bilood, in Ingiriis oo ra-iisul wasaare ahaan jiray baa lagu yidhi hawshaasi usbuuc marka one week in politics is a very long time. Marka 3 bilood waa waqti badan.
Marka asbuuca siyaasadda aad ku jirto.
Waa aad iyo aad iyo aad waa waqti dheer. Usbuucaad siyaasad ku jirtaa waa waqti dheer buu yidhi. 3 bilood oo siyaasad laga shaqeynayo, horumar laga shaqeynayo, waa waqti wax la qaban karo bilxaqiiqa. Waxaan is leeyahay muddadaas waa wax weyn baa la dhaqaajin karaa. Waa halkaa Harold Macmillan, "One week in politics is a very very long time." 3 bilood, 4 bilood haddii xukuumadda qorshe howleedkeedan uu hadda soo baxo oo hay-ad walba iyo wasaarad waliba ay tiraahdo 20kaa wax baan qabanaynaa 3daa bilood, waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sannadood oo aan waxba la qabanayn inay ka fiican tahay.
Waay, waa mahadsantahay wasiir. Waxaan dib ugu noqonaynaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha sida tooska ah programka ama barnaamijka ula socda ee doonaya inay bal ama talooyin xukuumadda iyo adiga ku siiyaan ama doonaya in su-aalaha waxay ka qabaan howlaha xukuumadda oo ah xukuumad cusub. Laakiin waxaan rabaa halow, daawadahan siinaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Walaal, magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Abaale, waxaan joogaa degmada Kismaayo.
Cabdullahi, soo dhawow, aragtidaada iyo waxa aad qabto talo.
Aragtidayda horta dabcan waxaan dareemayaa.
Qadkaa ka go'ay Cabdilaahi, waa u mahad celinaynaa. Mar kale dib kusoo noqday iyo daawadaha kale xiga. Halow, waa tahay. Dib ayaan qadadka telefonka ugu noqon doonaa. Wasiir, waa tahay wasiirkii warfaafinta dowladda federaalka. Waa maxay aragtidaada warbaahinta, ama ha ahaato midda qaranka ama midda gaarka loo leeyahay?
Horta midna waa warbaahin, midna waa dhaqan ummadeed. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ay ummadda Soomaaliyeed leedahay waxa weeye waa dhaqan furan. Waxaa la yidhahdaa oral society, ummad hadasha, ummad warka isugu tabisa afka. Qof aanad weligaa maqal baad warkiisa maqlaysaa. Freedom of expressionka ay dunida oo dhami ku mashquushay ah, xorriyatu tacbiirka carabiga lagu yidhaahdo, in qofku ra'yigiisa cabiro, Soomaalida culture iyo dhaqan bay u ahay. Waxaa la dhihi Ingiriiska iyo Talyaaniga baa dhihi jiray pastoral democracy, dimuqraadiyaddii reer miyiga. Marka dhaqankeenii hore qof la caburiyo afka la qabtaa ma jirin. Dhaqankeenii hore qof la yidhahdo ha hadlin ma jirin. Dhaqankeenii hore qofku ra'yigiisa wax fiicanna wuu sheegaa dadku. Lamber labo, xorriyadda sida xeerka saxaafaddu u qorayo waa asaasiyaadka dastuuriga ah ee dastuurkeena ku meel gaarka. Dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay xaqa hadalka, xaqa qoraalka, xaqa isu imaatinka iyo xaqa dee inuu ra'yigiisa sheego. Xuquuqda asaasiga qof diidi kara ma jiro. Saxaafadduna waxay un qeyb ka tahay xaqa tacbiirka, xaqa hadalka. Waxaa intaa saddexaysa nabadgelyada iyo inay dadku xorriyadda helaan, xiriir baa ka dhexeeya. Dadku haddii afka la qabto oo ay sheegi kari waayaan dareenkooda, waxaa laga yaabaa qofku inuu naco dowladnimada, inuu naco systemka, inuu colaad qaado. Laakiin qofku hadduu hadlo, uu yidhahdo cadaalad darra laygu sameeyey, waxaa laga yaabaa inuu dego, because waa la dhegeystay. Intaasi waa Xuquuqda uu qofka muwaadinka leeyahay, laakiin qaranka isaguna xuquuq intan leeg leh oo intan la baala socota. Saxaafadda xorriyaddeeda asaasiga ah ee dastuuriga ahi waxay ku dhammaanaysaa inaanay amniga waxba yeelayn, inaanay qaranka dhibaato u geysanayn, inaanay dowladnimada xadgudub ku ahayn, inaanay shacabka kale aanay dhibaato ahayn.
Waay.
Haddaad imika Ruwaanda dagaalkeedii sokeeye idaacad baa samaysay, hal idaacad oo tiri hala isdilo ayaa 1 milyan oo qof inay dhintaan u sabab ahayd.
Waay. Waay.
Marka dowladnimadu, wasiir ahaan waxaan dhexda u taaganahay inaan xuquuqda dastuurigaana ilaaliyo, amniga qarankana aan ilaaliyo.
Waay.
Labadaa dhexdoodaan rabaa inaan saxaafadda ku ilaaliyo.
Waay, waa mahadsan tahay. Daawade ama dhegeyste nagala socda Ethiopia ayaa hadda qadka ku jira oo rabaa inaan fursad siin. Halow, halow, fadlan haddii aad naga daawanayso radio TV-ga ama radio naga dhegeysanayso, iska fogey. Soo dhawow, qadkaasi toos ugu jirtaa, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso. Halo, halo. Ah, waa tahay, waanu ismaqli laanahay daawadahaasi ama dhegeystahaasi doonaya inuu barnaamijka ka qayb galo oo Qalbi Dahar Ethiopia nagala soo xiriirayay. Waana umaad celinayna, haddii uu kusoo noqdana waa siin doonaa fursadiisa. Marka wasiir, marka siyaasadaada ama aragtidaada ku dhisan warbaahintu waxay ku dhisan tahay?
Waxay ku dhisan tahay ilaalinta amniga qaranka iyo ilaalinta xorriyadda hadalka. Saxaafadda waa laba. Suxufiga xeer saxaafadeed baynu leenahay, in lagu dhaqmo oo la ilaaliyo arrimaha lama taataanka ah ee kow ka tahay qarannimadu, ay ka tahay danta qaranku. Waxaa laga yaabaa saxaafadaha reer galbeedka ee ugu xorriyadda badani waxyaaba qaar inaanay ka hadal, sababtoo ah waa amni alqowmi, waa national security threat. Haddaad askartii oo joogto meel tirahda askar baa ciidamada qarankaabaa meel ku go'doonsan oo aad cadowgii u sheegto, saxaafad maaha. Markaa 100 askari oo ciidanka qarankaabaa meel ku go'doonsan baa tidhi, waa war moogtahay, adiga xiisaa laga yaaba inay kuu leedahay, laakiin 100-kaa askari noloshoodii ayaad halis gelisay oo aad tiri jamaamay joogaan 100 askari halkaasay ku godoonsan yihiin. 100-kaa askari haddii la dilo adaa mas'uulka. Marka anu waxaan rabaa inaan kobciyo backgroundkayga iyo taarikh khalfiyaadkayga hore wuxuu ahaa saxaafad. Waan jecelahay saxaafadda, waan soo dhaweeyaa, qoraalkan jecelahay, bugaag baan qoraa, qoraabaan ahay. Laakiin marnaba ma maanacayso qofku inuu xuduudda uu dhaafo. Warbaahintuna ta dowladdu iyadaa laga rabaa inay noqoto ta hogaamisa warbaahinta gaarka ah. Warbaahinta gaarkaasi ay u hogaaminaysaana maaha inay de barbar cararto oo la tartanto, waa inay iyadu isu dhigto inay tahay damaada hooyadii warbaahinta dalka. Tusaale ahaan BBC waa warbaahinta dowladda Ingiriiska leh, miisaaniyadda dowladda Ingiriiska ay ku jirtaa, waliba qeybta arrimaha dibadda. BBC du weligeed ma eegto TV-yada yaryar iyo joornalada yaryar waxa ku mashquulaya. Wararka oo dhan iyada u ah maadar. Meel walba studio ku leedahay, meel walba shaqaale ku leedahay, meel walba. Yani warbaahinta dowladdu iyadaa laga rabaa inay xoogeysato. Xoog way leedahay. Waxaa la yidhi maroodi wey, maroodigu markuu dhintaa awooddiisa la tusaa baa la yidhi. Yani maroodi weeye warbaahinta qaranku. Inta dhismay haysato, inta shaqaale ay haysato, inta xafiis, inta stuudiyo haysato, inta tababar ay haysato, inta miisaaniyad ay haysato, warbaahin kaloo lihi ma jirto. 700 oo qof baa ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Marka wararkaba in iyada laga qaato oo la ictimaado oo qofka raba inuu war bixiyo uu soo doonto TV-ga qaranka ayaan anu ka shaqaynaya, maadaama TV-ga qaranku noqon doono ka ugu warka dheer ama ugu afka dheer.
Waaya, waxaa laga aadayaa
Iyadoo aan TV warbaahintii gaarka ahayd la caburinaynin, la dhibaynin, la cadaadinaynin, la reebaynin, waa loo baahan yahay inuu koro, sababtay shaqay abuuraan, dad baa ka shaqeeya TV-yadii, dad baa jooga, jaar bay bixiyaano, guryay ku jiraan, dhaqaalihii dalkay qayb ka yihiin. Wixii ku saabsan shaqana xeerarka saxaafadda iyo hay'adaha amniga iyo wasaaradda warfaafinta ee xadguduba baa laga wada. Wixii xadguduba waa wax laga shaqayn karo anada gaar oo dee TV-gu dembi ma gale, qof baa dembi gala. Qof ama weriye ama tafatire ayaa khaladka gala, laakiin TV-gu ma galo. Marka in shakhsiyaad laga dhigo khaldama, laakiin warbaahinta kalena la kobciyo, la soo dhow. Dimuqraadiyadda iyo xorriyadduna waa quruxda dalka.
Way hadda doorashaa la aadayaa, in doorashadaasi fursad u helaan tabinteeda. Waxaa doorashadaasi haddii yani xor iyo xalaal noqon doonto, waxa ugu muhiimsan lagu cabiri doono waxa waaye sida warbaahinta ay fursad uga helaan ay u daafuran tahay. Marka siyaasadda xukuumadda ma qayb ma ka tahay in warbaahintu fursad u helaan doorashooyinka?
De horta siyaasadda xukuumaddu haddaba wataa. Muqdisho imise idaacadood baa ka furan, imise TV baa ka furan, imise xukuumadda iyo saxaafaddu wax dhib ay isku qabaan ma jiraan, suxufiyo la qabqabtaa ma jiraan, ilaa suxufi un gaar oo dee CID da iyo booliiska ay wax ay ka dhexeeyaan mooyaane, oo iyagu case gaara u haystaan mooyaane, idaacada la xiraa ma jiro, TV la xiraa ma jiro. Weligaa maad maqasha? Ma jirto. Markay timaado doorashada, doorashada dowladdu kama mas-uula, dowladda guddiga doorashada ka mas-uula. Guddiga doorashada ayaa cidda imanaysa, cidda aan imanayn, cidday platformka siinaya. Xukuumaddu waxay u diyaarinaysaa agabkay u baahan yihiin, askartay u baahan yihiin, dhaqaalahay u baahan yihiin, diyaaradahay u baahan yihiin. Wax alla wax iyaguba waxay soo codsadaan yidhahdaan xukuumadda waxaasaan uga baahnay baan la garab taaganayna, laakiin shaqadooda ku faragelin mayno. Haddii aanu shaqada ku faragelino oonu idhaahno TV-ga hebel la sii daayo, TV-ga hebel la joojiya, doorashadii aynu rabnay ee hufnayd ayay ku noqonaysaa meel ka dhac. Marka wax annagana khuseeye iyo wax khuseeya guddiga doorashooyinka ayaa jira. Laakiin dadku badankoodu un dee xaggan unbaa loo soo tiriyaayo. Waxaa la odhanayaa un xukuumadda maadaama ay mas-uul ka tahay sharcigii iyo fulintiisii xukuumaddu. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in guddiga doorashooyinku ay doorashada u qabsadaan si madax bannaan, hufan, howlkarnimo ah oo waajibaadkooda dastuuriga ee doorasho ay u gutaan. Taasaan ku dadaalayna.
Way dhinaca maamulka maaliyadda iyo la dagaalanka musuqa waa mid kamid a halbeegyadii ra-iisul wasaaruhuna ka hadlay markii baarlamaanku hortagay ee xukuumadda intaan la ansixin ka hor barnaamijka bandhiga ka qaybeed iyo in la kobciyo dhaqaalaha. Marka halbeega ku saabsan kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqu muhiimad intee leeg ayuu marxaladan waddanka u leeyahay? Sideesa u wajahaysaan? Kaalin intee leeg ayay bulshadu ka qaadan kartaa iyo hay-adaha dhaqaalaha ama hay-adaha dowladda guud ahaan?
Horta dowladnimadeenu waa dowladnimo dhismaysa. Anigu waxaanay soo qorqoraan rankiskan dunidu runtii dhaliil badan iyo dareen badan baan ka qabaa. Soomaaliya dhaqaalaheedu waa dhaqaale kooban. Waxaa dowladdu maamushaa soo gala budgetkii ugu badnaa ee aynu hadda sameynaa waa kan 671-da milyan taariikhdeynaba. 671 milyan marka lagu cabiro dunida kale wax yar bay ka noqonaysaa, wax aada u yar. Marka horta kowba wax badan oo that categorygaa la geliyaaba waa dal dhismaya, waa dal ka soo baxay rafaad badan oo uu soo maray iyo dhibaato badan uu soo maray, waa dal u baahan gacan qabasho badan. Horta taa waxaan isleeyahay dalkani dhaliil uma baahna, wuxuu u baahan yahay taageero. Resilient stage baa la yidhahdaa waqtiga kabashada. Waqtiga kabashada wuxuu u baahan yahay qofka in gacmaha la qabto, la istaajiyo, laakiin looma baahna in la cadaadiyo oo la yidhahdo ma kacaysid, ma fadhiyeysid, ma sidan sidan sidan. Qof jabay oo hadda un kabmay inaad aada u dhibto waa laga fiican yahay. Waxaan kelmadan international bodiska ka shaqeeya arrimahaas baan dareenkaa ka qabaa. Tan labaad, waxaa la sameeyey, waad og tahay, iyadoo ay sidaa tahay haddana wax kasta oo dalka soo gelaya inay transparency noqdaan. Systemka shaqaalaha waa taqaanaa, systemka bankigeenu waa standard la yaqaano. Shay kasta oo cashuuri halkuu maro sida screenka loo arki karaa. Wax haddii aan taa la gaari lahayn, deyn cafiskaba maynaan soo gudubnayn. Deyn cafiska waxyaabaha inoo sahlay inaynu stagekii koowaad iyo kii labaad ka soo gudubnaa waxay ahayd systemkeena maaliyadda oo noqday system muraayadda, sida muraayadda la isaga arki karo, oo wixii dalka soo galay iyo wixii baxayba ay muuqan tahay. Intaa waxa dheer, iyadoo taa la sameeyey oo wax kastaaba ay sida warqadaas u cad yihiin, haddana waxa soo baxday waxa la sameeyey hadda guddidii Anti Corruption Commissionka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, oo aan filaya inay dhowaan baarlamaanka la horgeyn doono. Xukuumaddii xil gaarsiinta ansixisay, xukuumaddan haddana shalay bay dib guddiyadii oo dhan u ayideen, baarlamaankana dhaqsaa loo geyn doonaa. Guddida la dagaalka musuq maasuquna hadday inoo howl gasho, culays badanoo hadda su-aalaha dowladda la weydiinayo iyagaa Ka jawaabi doona, sababtaa iyagaa u dhaaran doona inay ilaalinayaan dalkan hantidiisa iyo waqtigiisa iyo maamulkiisa iyo dhaqaalihiisa ilaalin doona. Marka waxaan isleeyahay haddii hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa commissionkaasina uu inoo hirgalo, horena waxeenuba aynu systemkeena isugu hagaajisanay, inaynu dalkeenu u guuri doono wadamadan la yidhaahdo wadamada ugu musuqa yar. Soomaalidu waxa waa dad dowladnimo jecel oo hadda raba inay dowladnimadeeda soo ceshadaan. Musuquna waa fayraska gala dowladnimada, waa aboor. Waxaan bahalkan aboorkan maaragtay dhirta cuna iyo dunduwa. Marka isma galaan. Marka dowladnimaan dhisaya iyo wixii dowladnimada lagu dhisayey baan guranaya, qaadanaya. Waad arkaysaa madaxda dowladdana qof lagu tuhmayo caawa laleeyahay waxbuu qaatay iyo waxbuu dhistay ma jirto, oo taa Soomaaliya iyo shacabka oo dhan baa og. Waxaan meel fiican baynu maraynaa baan isleeyahay xagga dowladdanina waxay sii xoojinaysaa un hay-adahan la dagaalamo musuqa in la xoojiyo, lagaga shaqaysiiyo, dabadeedna ay iyagu noqdaan cidda dabagalka wada ee cid walba daba taagan. Waad ogeed May, June musuq maasuqaa loo xidhayey, dadkii baa la dabagelayay. Waxaan isleeyahay haddii sidaa ay u socoto hawshu, dowladnimadeennu way kacaysaa, waanay guuleysanaysaa.
Waayahay, marka kobcinta dhaqaalaha oo halbeegyada ka mid ahaa iyo shaqo abuurka, maxaybaa xukuumadda ay ka qabanaysaa? Maxaa kala gudboon bulshada naftigeedu? Kaalin intee la eg waddankan oo waddan soo koraya ah, dhaqaalihiisa, miisaaniyadiisa shalay miisaaniyaddii ugu badneed ee ansixisanayd 670 milyan, yani waddan soo korayo oo marka la fiiriyo miisaaniyaddana 260 milyan, wax 264 milyan miya ayaa waxay tahay dakhliga gudaha dowladdu, 61 milyan ayay dowladdu ku xisaabtamaysaa.
61.
Marka dakhliguna guduhu weli waa yaryahay. Marka kaalin intee la eg bulshada, yani dhaqaalaha kordhayo dowladdu ayada cirka kalama imaanayso, dad ayay ka imaanayaan. Kaalin intee la eg ayay bulshada qaadan karaysaa? Shaqa abuur kaalin intee la eg ayay ka qaadan karayaan hay'adaha gaarka loo leeyahay ee dhaqaalaha ama shirkadaha ganacsiga iyo maalgashiga? Sidees arrintaas xukuumadda siyaasadeeda kaga wajahan?
Horta qof waxa la yidhi aan garanayn meesha laga yimi ma fahmo meesha loo socdo. Waxaan ka nimi meel fog, hadda meesha aan maraynayna waa rajo qurux badan. In 700 oo milyan oo dhow dhow aan soo gaadhno oo miisaaniyada waa calaamaad muujinaya wixii la dhihi jiray "there's a light at the end of the tunnel", in iftiin ka soo muuqdo godkii aan ka soo baxaynay. Way imanaysaa shaqo abuur, way imanaysaa maalgashi, way imanaysaa horumar, laakiin waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin laba wax. Waxay ku xidhan yihiin shacabka iyo dowladda oo gacmaha isqabsada. Qoyska 10-ka caruura leh ee iskoolada iyo jaamacadaha ugu jiraan waa inuu ogaado dantiisu inay ku jirto in dowladdu guuleysato oo ay ku guuleysato amniga iyo maamulka iyo isu socodka dalka. Haddii intaa lagu guuleysto, waxaan shaki ku jirin qoyskaa 10-ka caruura lehi inay caruurtoodu shaqana helayso, nololna helayso. Marka shaqa abuur oo dhan wuxuu ku xidhan yahay wada shaqaynta shacabka iyo dowladda. Taas waxay keenaysaa in amnigu la xaliyo, nabadgelyada la sugo, nabad la keeno, dhaqaaluhuna dhismo. Nabadgelyada iyo horumarku way isku xidhan yihiin. Meesha nabaddu ka jirto horumarkuna uu ka jira iyo dowladnimadu. Marka waxaan isleeyahay dowladdu keligeed wax ma abuuri karto, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa inay fahmaan dowladdu inaanay ahayn wax group gaari leeyahay ee ay tihiin mustaqbalkoodii iyo noloshoodii. Dowladdu inay tahay iyaga. Dowladda cidda ugu badan ee beneficiarieska waxa la yidhahda, cidda ka faa'iida. Xawaaladda hadda waxaa ka faa'iida soo maha dadka lacagta ka qaata. Marka dhakhtarka isbitaalka waxaa ka faa'iida bukaanka. Marka iskoolka waxaa ka faa'iida maaha dhismaha, ardaydaa ka faa'iida soo maha. Dowladdu waa sida iskuulka, waxaa cidda ka faa'iida waa shacabka. Marka waxaan isleeyahay shacabka iyo dowladda haddii ay mataanoobaan oo gacmaha isqabsadaan oo qof kasta oo Soomaaliya meeshiisa uu ka noqdo dowlad, qof dalka ilaalinaya, amnigiisa ka shaqaynaya, qashinka ka guraya, dhagaxa ka qaadaya, dowladda ka taageeraya, dadka dowladiidka ah Challenge garanayo wale war anagu halkan ma joogina, waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Shaqo abuur baa imanaya, caafimaad fiican baa imanaya, waxbarasho fiican baa imanaya, maalgashi baa imanaya, dunidii oo socotaa inoo imanaysa.
Waayahay wasiir, miisaaniyadda shalay xukuumaddu ansixisay oo golaha wasiiradu ansixiyeen, sidaad sheegtay qayb badan oo ka mid a waxaa diiradda lagu saari doonaa ama lagu xoojin doonaa adeega bulshada. Maxaa sabab u ah in xukuumaddu waktigan ay miisaaniyaddeeda iyo xooggeeda la geliyo dhinaca adeega bulshada?
Waa laba dhinac baa ugu waaweynaa saan kuu sheegay, waa amniga iyo adeega bulshada, labadaa area. Dowladdu waxa ugu bixisaa waa adeeg, waa service. Haddaan adeeg la bixin, see dowladda oo noqonaya? Cisbitaalada haddaan la hagaajin iyo caafimaadka, haddaan la hagaajin waxbarashada iyo iskuullada, haddaan la hagaajin jidadka iyo waddooyinka, haddaan la hagaajin nadaafadda iyo nolosha, haddaan dhalinyarada tababar la siinin, haddaan ciidanka tayadooda kor loo qaadin, dowladnimadeena wax weyn baa ka dhinaanaya. Marka dowladdan, xukuumaddan cusub waxaa ka go-an dardargelinta iyo hirgelinta adeega bulshada, tayeynta shaqada ay xukuumaddu hayso iyo horukaca dalka. Intaas waxaan malaynaya inay ku filan tahay.
Way ugu dambeyn wasiir, marka laga hadlayo dowladda iyo shaqadeeda, waxaa muhiim u ah xiriirka dadweynaha ay la leedahay inay dadka u sii dhawaato. Wasaaraddii warfaafintaad madax ka tahay oo wasiir ka noqonaysaa, dhaqankii dalxiiskii oo laba meeloo kale oo unugyo ah oo aada u muhiim ah ayaa sidoo kale wasaaradda ku lamaansan. Marka xiriirka dowladda iyo dadweynaha maxaa siyaasadda dowladdan ka leedahay, maxaa uga qorshaysan?
Dowladdani waa dowladdii shacabka. Hadalkaygana waxaan malaynayaa inaan dhowr jeer ku soo celceliyey, leanna waxaan aaminsanahay ciddaan u shaqaynayna waa shacabkayga, ciddaan u dhaaranayna waa shacabkayga, cidda aan u hiilinaynana waa shacabkayga. Shacabkana intana leeg baan ka filaynaa. Waxaan rabnaa inaan xiriir toosa. Ra'iisul wasaaruhu aad arkaysay waddo xidhnayd 6 sannadood ayuu markii ugu horreysay u baxay dhagaxii ka qaada, laanna wuxuu la dareemayaa culayska iyo xanuunka shacabkaas jidkii ugu muhiimsanaa inuu xidhnaa 6 sannadood inuu qaado. Runtii waa dareenka shacabka inaan ku shaqayno. Shacabkuna keligiyo waxaa la yidhi gacmo isdhaafa baa galladi ka dhalataa. Guushu waxay ka dhalataa marka gacmo isdhaafaan. Haddaad qofka keligaa adigu jeceshahay laakiin isagoo aanu kaa haysto taxadiyaad dib isu taago, ma shaqaynayso. Marka dowladdu waa dowladdii shacabka. Dowladda shacabkana waxaan ka filaynaa inay dowladdan u arkaan dowladdoodii oo ay la shaqeeyaan. Dowladda dowladdoodii bay ahayd, laakiin xukuumaddan ka hadlaya uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Roble oo uu hadda soo dhisay, waxay ka shaqaynaysaa adeega dadweynaha. Anigoo kule 100 iskuul baa ku jirta miisaaniyadda sanadkan. Marka in shacabkuna xaggooda waxaan ka filaynaa gacan qabasho badan, taageero badan, hiil badan. Mar walbana waan ku celiyaa, meel kastana waan ka sheegaa, haddii dowladdu guulaysato, cidda guulaysatay waa shacabka. Cidda biyaha helaysa, ee nolosha helaysa, ee amniga helaysa, ee barwaaqada helaysa. Waxaan xasuustaa mar madaxweynaha Turkiga yimi Erdogan yimi, waxaan rabaa inaan dhiso intaasoo kun oo guri, 40,000 miyahayd? Ha, marka Ilaa 10,000 oo guri buu rabay inuu dhiso, laakiin maxaa dib u dhigay?
Ilaa 10,000 oo gurya.
Arrimaha amniga. Haddii amni la helo, qof kasta wuxuu helayaa nolol iyo guri iyo shaqo iyo nolol. Waxoo dhan waxay ku xidhan yihiin dowladdu ay guulaysato. Haddii dowladdu guulaysato, shacabkaa guulaysanaya. Marka shacabkana waxaan ka filaynaa oo aan u sheegaynaa, dowladdu waa dowladdoodii. Maxaa qofku is leeyahay, maxaad qaban kartaa, maxaad qaban kartaa? 100 wax buu qofka shacabka ay qaban karaa. Communitieska iyo dadweynuhu iyaga mararka qaar 100 jeer ka firfircoon qofka uniformka sita, oo hadday tahay nabadda, hadday tahay amniga, hadday tahay heshiisiinta dadka, hadday tahay waxyaabaha nadaafadda, wax kasta oo wanaag ah, hadday tahay guddiyada xaafadaha, hadday shacabka u diyaargaroobaan dowladda inay la shaqeeyaan, wax ishortaagi karaa ma jira. Xilligii kacaankana waxaa dad dalka dhisay dowladoo keliya ma ahayn, iskaa waxu qabsadii waxay ahaayeen dadweyne iskoolada dhisay, stadiumyada kubadda lagu ciyaaro dhisay, xaafadaha dhisay, laamaha dhisay, meel walba dhisay shacabkay ahaayeen. Dowladdii iyo shacabkaa berigaa iskaashaday.
Shacabkii iyo dowladda iskaashadayna Soomaaliya waa kuwii ka dhigay dalalka Afrika ugu qiimaha badan. Dal kastoo Afrika ay dib usoo eego yidhahda sida Soomaaliya.
Waay, ugu dambeyn
Sidii oo kalean rabnaa inay shacabki iyo dowladdu intay iskaashadaan ay dibudhiska dalka iyo amniga iyo nolosha ka wada shaqeeyaan.
Waaya, ugu dambeyn wasiir, waan ku mahad celinaynaa. Waxaa ka mid ahayd barnaamijkii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay bandhigeen la tacaalidda COVID-19 oo cudurka coronavirus sanadkan oo dhan bilowgiisii markii Soomaaliya laga helay 16-kii Maarso ilaa iminka dowladdu ay dadaal ugu jirta la tacaalidiisa, adduunkana weli dhibaato ku haya oo soo laba kacliyay, wadamo badan hadda dib loo xiray. Marka xukuumadda iyo la tacaalidda COVID-19 waa maxay aragtidiina? Wacyigelinta sidee loo sii xoojinayaa bulshada oo weli feejignaantu yar tahay, cudurkana laleeyahay wuu soo laba kacleeyey? Maxaad ka oran?
Covidka waynu naqaanaa oo xanuun masiibo ah oo dunida waa kii halakeeyey sanadkan. Miisaaniyadda lafteedu intan way ka badan lahayd, 30% baa ku biiri lahaa haddaan covidku dhici lahayn, oo waxyaabihii caqabadaha ku noqday bay ka mid ahayd. Diyaaradii baa istaagay, shacabkii baa istaagay, isu socodkii baa istaagtay, cuntadii, hoteeladii baa howlgabay. Dunidii waa tii dee 4ta bilood lockdownka gashay iyo 5ta bilood waa tii xidhnay. Bahalkii waxaa la dhihi jiray second wave, hirkii labaad baa dunidii kusoo foolaho, meelaha qaarna saameeyey. In aynu aada u feejignaano, aada u feejignaano, aada u taxadarno. Waxaad moodeysaa hadda salaantii la soo celiyo, dadku sidai isu salaamayaan, dadku isku dhadhawaanayaan. Waxaan kolley wasaaradda caafimaadka baaqiyo badan kasoo saari doonta iyo qorshe, waananu ka wada hadli doonaa wasiiradda caafimaadka Fawsiya Abikar, laakiin oo iyagan ka sugi doonaa inay sidii looga hortegi lahaa hirka labaad inay talooyin ka keenaan, talooyin caafimaad, annaguna aanu markaa dadweynaha u baahino. Laakiin ka hordhac ahaan in lasii taxadaro ayaan jecelahay, oo aan isa salaantan iyo gacmaha faraha badan iyo wax wada shaahan la kala shubanayo iyo la wada cabayo iyo meeshan sida wax loo in waxoogaa bal horta, maadaama hirkii labaad dunida kusoo fool leeyahay, xiliyadana North America iyo Europe iyo qabow badan baa dhaca xilligan winterka ee jiilaalka, taasina waxay sahashaa inuu xanuunku soo laba kacleeyo. Dowladduna watii horeba uga gaashaamatay, sida fiican u maamushay coronaviruskii. Haddana waynu haysanaa imkaaniyaadkii, dhakhtarkii waynoo, dhakhaatiirta waa inoo diyaar, goobii caafimaadka waa inoo diyaar, laabkii waa inoo diyaar. Haddii uu labakacleyntiisu xoog inagu soo gaasho, waxaad moodaa sidii markii hore waynu kasii fiicannahay, oo markii hore qalabna maynaan haysan, dhakhaatiir maynaan haysan, laab maynaan haysan, ku talagal maynaan haysan, noocuu yahay maynaan aqoonin. Waxyaabaha ugu waaweyn aynu ku badbaadnayna dadkeenoo dhalinyaro u badan ayuu ahaa runtii, oo imika Talyaaniga oo kale dadkii ugu badnaa dhintay waayeel bay ahayd, laakiin hadda Yurub dhalinyaradiibu aada u saameynaya. Marka taasina waa factor kale aynu u baahanahay inaynu ka taxadaro. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dalkoodana ilaashadaan, dadkooda ilaashadaan, caafimaadkooda hagaajiyaan, isku duubnaadaan, dowladnimadoodana ay u feejignaadaan oo ay sidii ay u hirgeli lahayd uga shaqeeyaan. Waana mahadsantahay.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Professor Cismaan Dube, oo toddobaadkan marti inoogu ah barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Wasiirka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daawadayaashii, dhegeystayaasha ee u suura gashay inay barnaamijka nagala qayb galaan iyo kuwa aanay u suura gelin ee doonayay inay nagala qayb galaan iyo kuwa sida tooska u dhegeysanaya. Bahda farsamada ee TV-ga iyo raadiyaha ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Waa anigoo Cabdishakuur Ali Axmed oo idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.